Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inay kiisas tiro badan oo musuqmaasuq la xiriirsan ay socdaan, kana socdaan hay'ado kala duwan oo dowladdu ay leedahay, oo saraakiil kala duwanna dowladdu ay leedahayna ay u xiran yihiin. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka dhammaan dadkaas baaritaanada ku jira iyo kuwa aan weli la xirin laakiin baaritaanada ku jira ayaga laftigooda oo jidkii lagu soo xiri lahaa wadadeeda la hayo, waxaan sheegayaa dhammaantood in maxkamad laga horgeyn doono. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud Qarankana ay ka go-an tahay inuu la dagaalamo kana hortago fal kasta oo la xiriirsan xatooyo xoolo dadweyne oo xoolaha ummadda lagu xadayo. Tallaabadaa kadib, xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka wuxuu u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir eed waafaqsan sharciga oo lagu eedeynayo dhammaan 36da eedeysane oo ka mid ah saddex ka mid ah ay yihiin Bakistaaniyiin, inta kaleetana ay yihiin Iiraaniyiin, oo la watay laba doomood oo kale ah Arsalaan iyo Balochistan oo laga lahaa dalka Iiraan, kuwaasoo ayagoo ka jilaabanaya kalluumeysi sharci darro ah ciidamada ilaalada ciidamada badda Soomaaliyeed ay kasoo qabteen Hobyo eeriyadeeda badda ku aadan gobolka Mudug, kuwaasoo maxkamadda dhegeysi kadib ay ku xukuntay iyadoo raaceysa eeddii xafiiska usoo gudbiyey ee la xiriirsanaa xeerka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed oo madaxweynuhu uu saxiixay dhowaantan. Waxay soo saartay maxkamadda iyadoo raaceysa eeddii xafiiska xeer ilaaliyaha guud usoo gudbiyey xukun waafaqsan xeerka, waxayna maxkamaddu xukuntay eedeysanayaasha qof kasta waxay ku xukuntay ganaax gaaraya $11,000 qofkiiba, taasoo noqoneysa wadarta guud $396,000. Waxay sidoo kaleeto maxkamadda ku xukuntay magdhow $30,000 ah oo la xiriirsan jallaabasho ay sameeyeen eedeysanayaasha iyo doomahaas oo ay ka sameeyeen xeebta ku aadan Boosaaso, oo ayadana kalluunkii saarnaa ay ka jilaabteen, maxkamaddu ay magdhow saartay. Maxkamaddu sidoo kaleeto habraaca inta lagu dhex jiray tallaabooyinka ay qaaday waxa weeye inay u magacaawday turjumanayaal, turjumaan, maadaama ay yihiin dadka lasoo eedeeyay dad ajaanib ah oo afka Soomaaliga aan garanayn. Waxayna fahansiisay oo loo akhriyay qof kastoo ka mid ah eeddii loo haystay sida uu habraaca uu qabo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa hay'adaha garsoorka dalka iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inuu ku filan yahay, kuna filan yihiin garsoorku inuu ku filan yahay eedeynta iyo xukumidda dhammaan eedeysanayaasha iyo dadka kusoo xadgudbaya badda Soomaaliyeed, sida sharci darrada ana ugu dhex jira khayraadka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhex jira badda. Waxaan halkan rabaa inaan digniin uga diro dhammaan shirkadaha ajnabiga ah ee ku dhex jira kana kalluumeysiga sharci darrada ka dhex wada badda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa in hay'adaha Soomaaliyeed ay ku filan yihiin maxkamadeynta iyo horgeynta sharciga si waafaqsan xeerarka dalka uu leeyahay. Waxaana kuwa ajnabiga, kuwa la midka ee Soomaalida oo sida sharci darrada ah u caawinaya, u kaalmeynaya, shatiyada khaldan ugu sameynaya, caawinaadda sharciga khilaafsan u sameynayana, ayagana waxaan digniin u direynaa inay ka fogaadaan, farahana ay kala baxaan dembiga ay ku dhex jiraan oo la xiriirsan khayraadka jiilka ummadda Soomaaliyeed soo socda iyo kan hadda jooga uu leeyahay oo loo badbaadinaya, inay faraha kala baxaan. Haddii ay kala bixi waayaan, natiijada ka dhalanaysa waxa weeye in sharciga la horgeeyo, sharciguna uu ku abaalmariyo xaq waxay u leeyihiin. Waxaana hadda calaamad u ah caalamka dhan u sheegaynaa in eedeysanayaashaas si cad ay u muujiyeen Qalabka badda lagu waardiyeeyo oo la yiraahdo vessel monitoring systemka dalka, doomaha sharci darrada ee ku jira dalka Soomaaliya muddo dheer baa waxaa la lahaa inuu ka mid yahay dalalka ugu musuqmaasuqa badan. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inay kiisas tiro badan oo musuqmaasuq la xiriirsan ay socdaan, kana socdaan hay'ado kala duwan oo dowladdu ay leedahay, oo saraakiil kala duwanna dowladdu ay leedahayna ay u xiran yihiin. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka dhammaan dadkaas baaritaanada ku jira iyo kuwa aan weli la xirin laakiin baaritaanada ku jira ayaga laftigooda oo jidkii lagu soo xiri lahaa wadadeeda la hayo, waxaan sheegayaa dhammaantood in maxkamad laga horgeyn doono. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud Qarankana ay ka go-an tahay inuu la dagaalamo kana hortago fal kasta oo la xiriirsan xatooyo xoolo dadweyne oo xoolaha ummadda lagu xadayo. Waxaan rabaa inaan halkan digniin uga diro qof kasta oo sargaal dowle ah ama dadka aan saraakiisha dowladda ahayn laakiin profitka iyo benefitka ka raadsanaya serviceka dowladda inay ka fogaadaan dhammaan falalka la xiriirsan musuqmaasuqa sharciga lagu jebinayo, xoolaha ummaddana lagu xadayo. Waxaana sheegayaa in hay'adaha garsoorka, gaar ahaan xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayo dhammaan qof kastoo lagu helo dembiga la xiriirsan musuqmaasuqa ah. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego oo ummadda Soomaaliyeed fariinta u diray waxaa weeye: muwaadin, lacagta dowladda qofka koowaad oo waardiyaha ka adiga weeye. Saraakiisha dowladda ha ka yeelin in akoono gaar ah oo aysan dowladda lahayn inay lacag ku shubaan. Fadlan muwaadin, xuquuqaha dowladda ah iyo canshuuraha iyo waxaa bixinaysa dowladda ku weydiisanayso ku shub akoon la yaqaano oo dowladda u diiwaan gashan. Hana ka yeelin sarkaal dowladeed in uu kaa dalbado inuu ku shubo akoonka personal ah ama number personal ah lacag dowlo ay leedahay. Lacag dowlo waa la yaqaana, dowlaa iskale. Qeyb ha ka noqonin dembiga ah inaad fududeysid, kana fogow inaad lacagtaas aad ku shubtid akoon gaar loo leeyahay. Qof kasta oo dembiga ka qeyb qaata, fududeeya, soo report gareyn waaye, soo sheegi waaye oo nambaradiisa inuu la facilitate gareeyey qof gaar ah lacag gaara u shubay, sida loo ciqaabayo kan dembiga galay haddaan ku helno, ayagana sidoo kale aan u ciqaabeynaa. Marka waxaan ka codsanayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo badbaadinta xoolaha ummadda inay qeyb weyn ka qaataan. Sargaal kasta oo dowladda u shaqeynaya oo ka dalbada inuu musuqmaasuq uu u sameeyo, macnaha uu ka dalbado ama lacagta dowladda uu ku yiraahdo iigu shub akoon gaar oo personal ah, ha ka yeelin. Haddii tacadi kaaga yimaadana xafiiska la soo xiriir, annagaa tallaabada ku habboon ka qaadan. Ajendaha koowaad ee dowladda waxaa weeye in lala diriro musuqmaasuqa, xoolaha ummaddana in la badbaadiyo. Qof kasta oo muwaadin ah oo arkaya ama maqla dembi la xiriirsan xoolaha ummadda oo la dhacayo, waxaa xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud uu ka codsanayaa in hay'adaha baarista uu la soo wadaago. Wuxuuna xafiiska kala soo wadaagi karaa isagoo soo garaacaya nambarka gaaban 4949, uu ku soo wargeliyo dembiga soconaya ee dhacaya ee la xiriirsan xatooyada xoolaha dadweynaha iyo dembiyada kaleeto ee la xiriirsan oo qofka muwaadinka uu arkayo. Waxaan rabaa inaan ku celiyo in ay naga go-an tahay inaan la dagaalano musuqmaasuqa. Waxaan sidoo kaleeto aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, mas'uul kastoo ka tirsan, in qofka musuqmaasuqa loo haysto ama loo haysto inuu corrupt gareeyey raashinka ummadda ay cunayso ama adeega ummadda Soomaaliyeed ay helayso, fadlan ha soo daba kicina. Suga inta baaristiisa dhammaanayso, suga inta maxkamadda la geynayo. Qof sharciga ka weyna ma jiro, qof cadaalad darro loo sameynayo oo lagu sameynayana ma jiro. Qofka loo xiro dembi, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo mas'uul u ah, In laiska dhaafo xafiisyada garsoorka ee lasoo buuxinayo oo la xiriirsan dadka lasoo dabakacayo. Waxaan rabnaa in cadaaladda la aamino, qof kastoo loo qabsada dembina in laga warsugo jawaabta ay maxkamadda soo saareyso marka maxkamadda la horgeeyo. Intaa ka sokeysana systemka cadaaladda la aamino, laguna kalsoonaado inaan qofna lagu dulminayn. Ummaddana waxaan rabaa inaan u sheego in xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku u taagan yahay